Waa munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday gaadhaysa 310 arday oo ka baxay macadka barashada luqadaha, xisaabaadka iyo culumta kombiyuutarka ee Horseed College. Munaasibadan bilnayd ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano, wasiiro xilal hore u soo qabtay, abwaano, culimo awdiin, salaadiin, xisbiyada mucaaridka ah, maamulka iyo macallimiinta macadka Horseed College, waalidiin mudan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qayb galay, waxaanay bogaadiyeen ardayda ka qalin jabinaysa macadka Horseed College.
Mabruuk, mubaarak calaykum dhammaanna ardayda takharujtay. Waxaan doonayaa inaan in yar sheego aqoontu. Aqoon dadka bini'aadankaahi Ilaahay dhammaantood ciid buu ka abuuray. Hal asal bay ka soo wada jeedaan. Halkaa asalay ka soo wada jeedaan waa ciid. Kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab, buu yuri Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Reer Bani Aadamow, dhammaantiin ilmo Nebi Aadam baa tihiin oo halkaasaa ka soo wada jeedaan oo isir iyo asalkiinu yahay. Aadanna ciid baa laga abuuray, buuri Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay dadkaasi ku kala sarreeyaan oo ku kala mudan yihiin aqoon ayay ku kala sarreeyaan oo ku kala mudan yihiin.
Saartaan oo dalkan iyo dadkan cid kale uma maqna. Intiina halkaa fadhida wax baratay iyo in dugsiyo kale joogto wax baratay baa u maqan. Mustaqbalka dalkeennuna waa idinka. Marka anigoo hablaha gaar usii hambalyeynaya, inamadana ku daraya, dalkan idinku idin sugayaa, madaxdiisii baa tihiin, dadaala, qof walba xil isa saar, cid kaloo inoo maqani ma jirto. Waxaa la doonaya inaad waxaad barateen dalkiina iyo dadkiina iyo naftiinaba uga faa'idaysaan.
Runtii waxaan uga mahad celinayaa maamulka iskuulka tacabka ay geliyeen ardayda fara badan ee maanta midhooda halkan joogaan. Runtii insha Allah ajarkaa Ilahay agtiisa ka helaysaan. Qofku markuu qof wax baro, wuxuu jaahilnimada ka saaray boqolaal qof oo kale, kaasina wuxuu sii barayaa boqolaal qof oo kale. Intaasoo qof ayuu qofkaasi wax fahansiinaya.
Hablaha iyo inamadaba waxaan odhan lahaa, horta diintiinna ku adkaada. Shayga qudheed ku adkaataan diinta ha noqdo. Diini haddaanay jirin waxba ma jiraan, dadnimo ma jirto.
Insha Allah maanta kol haddii aad tihiin dafcaddii toddobaad ee qalinjabisay, ee ka qalinjabisay dugsigan Horseed, ha isdhiganina oo soodhanina waad qalinjabisayna waxa barateene magaalada iska gala ama dee iska shaqa taga ama iska seexda, ha soodhanina. Macallinku wuxuu sheegay in iskuul secondary la furi doono, mid hablaha u gaarana la furi doono sanadkan cusub hadduu la idhaa, oo ay bilaabayaan January. Waxaan odhanaa ardayda in weliba maadadu bartay mooyaane maadada ka dhiman inuu dib ugu noqdo uu barto wixii ka dhiman waxbarashadiisa. Inta weliba dhalinyaratiin aad baa u yaryartiin.
Qalinjabinta maanta qalinjabinaysaan ardaydiinan college-ka Horseed, Somaliland markaynu dib u eegno taariikhda ay waxbarashadu soo martay, meelo kala duwan ayay soo martay maanta. Laakiinse waddankeenna waxa ugu nasiib badan oo dalkana abaal ku leh ninka investment sameeya xarun wax lagu barto oo waxbarasho oo dabadeedna ubixiinaasoo kala soo saara. Ninkan lacagtiisu way guuraysatay xag Alle iyo xag bini aadanba. Dadkana waxa ugu nasiib badan dadka aqoonta daayarta kobcinaya ee maalin walba idinkoo kale soo saaraya.
Ugu dambeynna waxaa isagoo halkaasi ka hadlay maamulaha macadka Horseed College, Sheekh Muxiyadiin Xasan Cali Xikmaawi, waxaanu halkaasi sharaxaad ka bixiyey aasaaskii dugsiga iyo hiigsigooda mustaqbalka.
Dugsigeennan Horseed College waxaa la aasaasay 2009-kii. Horseed College waa astaan u taagan aqoon la hubo oo ku hagta jiilka mustaqbalka hilinka toosan. Waxaanu muddadii uu jiray dugsigu uu gaadhay horumar ballaadhan oo dhinacyo badan leh. Horseed College waxaa ka aflaxay dufcado badan oo aada u fara badan. Dufcaddan imika waa tii toddobaad, arday aada u fara badan baana ka qalin jebisay. Dufcaddan maanta aynu u fadhinaana waa 310 arday ayaa ka qalin jebinaya. Dugsigu qaybta college oo keliya maahae, wuxuu ka kooban yahay qaybo kale sida qaybta primary-ga ama dugsiga hoose dhexe oo saddex qaybood ka kooban oo ku baxda luuqadda Ingiliishka, oo iyada laftirkeeda dhowr arday ay ka baxeen ama arday badan ay ka baxeen, ay ka gudbeen. Waxaa kaluu ka kooban yahay oo dugsigu isaguna qayb ka mida ah Qaybta kombyuutarka iyo IT-ga oo ka tirsan college-ka. Waxaa kaloo dugsigu uu leeyahay qaybta macadka ee barashada diinta Islaamka lagu barto. Macallimiinta dugsigan ama dugsiyada Horseed guud ahaan wax ka dhigtaa dhammaantood waa macallimiin akhlaaq iyo aqoon iyo anshax wanaagsan leh, dhammaantoodna waa heer jaamacadeed.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay machadka Horseed College. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.